Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxaa guud ahaan warbaahinta caalamka iyo kuwa Soomaalida ku baahay wadamo markaasi la sheegay in markaasi ay ku dhawaaqayaan aqoonsiga Somaliland. Ku dhawaad shan wadan ayaa markaasi warbaahinta caalamku ay si weyn u hadal haysaa, taas oo markaasi Soomaaliya aad uga cabsoonayso. Kow, dowladaha la shaaciyey waxaa ka mid ah dowladda markaasi Imaaraadka Carabta, dowladda Etoobiya, dowladda Maraykanka, dowladda Bangaladesh iyo dowladda Hindiya. Shantaasi wadan ayaa si weyn loo saadaalinayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay in aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqayaan. Welibana dadka qaar iyo warbaahinada caalamka oo markaasi falanqeeya arrinta markaasi diblomaasiyadda iyo aqoonsiga Somaliland ayaa sheegay in ay u badan tahay in dowladahaasi ay si wada jir ah mar qura ugu dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Waxaana la sheegay in ay socdaan shirar diblomaasiyadeed iyo kulamo muhiim ah, taas oo markaasi dhowaana gudaha Itoobiya ay ka dhaceen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dalka aadka u daneynaya aqoonsiga Somaliland ee labeeya in uu yahay dalka markaasi Hindiya, oo markaasi saaxiib ay noqdeen dowladda markaasi Itoobiya. Dhowaana markaasi uu yimid madaxweynaha waddanka Hindiya oo booqasho ku yimid gudaha Addis Ababa, kaas oo la kulmay Abiy Axmed. Haddaba arrinta aqoonsiga Somaliland iyo shantaasi wadan ayaa markaasi ay ahaayeen kuwo si weyn markaasi warbaahinadu ay u hadalhayaan, laguna tilmaamay in aqoonsiga Somaliland uu hadda noqday tusbax furtay oo markaasi ay iska soo dabadhacayaan wadamo kala gedisan. Waxaana markaasi warbaahinada caalamka ay si weyn weli u hadalhayaan aqoonsiga Somaliland iyo dowladda Israa'iil xiriirka ka dhexeeya, walow Soomaaliya cabsida ay muujinayso wadamadaasi ay yihiin mid xoogeysanaya, oo sidoo kale Soomaaliya iyaduna ay bilowday in aqoonsiga Somaliland dicaayada ay ka faafiso, ay diimeyso, welibana ay lacaga siiso dad culimo ah oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda oo Somaliland u hanjabaya, iyo arrimo kala gedisan oo dadka reer Somaliland lagu gaalaysiinayo dhammaantood, oo markaasi lagu sheegayo in ay gaala yihiin. Haddaba waxaa muuqata in Soomaaliya ay mar kastaba tahay mid ka hor imaanaysa tallaabo kasta oo Somaliland ay qaado oo dhanka horumarka ah, haddii ay noqoto aqoonsiga iyo haddii ay noqoto in Somaliland ay markaasi adduunka la macaamisho. Horey waxaa loo ogaa in markii MOU-ga ay kala saxiixdeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed, ee markaasi warbaahinada caalamku ay si weyn u qabsadeen, in Soomaaliya ay ka xumaatay, sidoo kalena Soomaaliya ay qaaday weeraro dhanka diblomaasiyadda ah, iyada oo markaasi ka helaysa garab dowladaha Turkiga iyo Masar, kuwaas oo markaasi ahaa kuwo la dareen ah. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa markaasi dhacday in Itoobiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu soo dhaweeyey Muqdisho, la heshiiyey, ugu dambeyna xeebta Liido laga tusay badda markaas la siinayo, halkaasina uu markaasi ka dhacay dil oo markaasi wiil Soomaaliyeed halkaasi lagu dilay. Waxaana ereyadii markaasi dadkii ilaa hadda reer Somaliland qalbiyadu ka guuxaya ay tahay markii Abiy Axmed uu kasoo degay magaalada Muqdisho in lagu shirbayay "Abiy Axmed waa igaar Abgaal" iyo hadallo kala gedisan oo markaasi lagu sheegayo Itoobiya iyo Soomaaliya inay yihiin dad walaalo ah. Waxaana markaasi muuqata in arrinta markaasi Israa'iil ee waqti xaadirkana ay tahay mid ay la mid tahay taas uun Itoobiya ee Soomaaliya doonaysa in ay Somaliland uga ridato. Hadhowna aad maqli doontaan Israa'iil waa igaar Abgaal iyo sidoo kale hadallo markaasi hadal ku dhigyo markaasi shirib ah oo markaasi Muqdisho si weyn markaasi dadku ay u falanqeynayeen saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuudna waraysi uu siiyey Aljazeera goor hore waxa uu sheegay in Israa'iil xiriir uu la sameyn lahaa uu jeclaa ahaa, waxaana markaasi uu caddeeyey in heshiiska Somaliland ee Israa'iil ay la gashay in uu yahay mid isaga uu jeclaan lahaa in lasoo maro, heshiiskaasina uu isaga markaasi gacanta ku duugo, Somalilandna markaasi uu doonayo in uu ula macaamilo si markaasi maamul goboleed ah. Hase ahaatee Israa'iil ayaa gebi ahaanba ka biyo diiday oo ku tilmaamtay in gebi ahaanba Somaliland ay tahay dal madax bannaan dowladda, sidaasna waxa uu ahaa mid heshiiska ku dhacay.
Ilaa intii ay ku dhawaaqday Israa'iil markaasi aqoonsiga Somaliland, wadamada cadowga ku ah markaasi Somaliland ee ugu horeeyaan Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale kuwa ka tirsan qaaradda Afrika iyo wadamada markaasi saaxiibka la ah Soomaaliya interestkooda ilaashanaya sida Turkiga ayaa ahaa kuwa markaasi xoog ay saarayeen dicaayado iyo sidoo kale been abuur. Xasanna waxa uu la wareegayey oo ahaa hadallo markaasi u muuqda kuwo uu markaasi doonayo in dowladaha markaasi kasoo horjeeda uu Somaliland ku diro, oo ah in Israa'iil ay doonayso in dadka reer Falastiin ay keento gudaha Somaliland. Haddaba arrintaasi iyo guud ahaan marxaladdii uu soo maray aqoonsiga Somaliland waxa uu noqday mid markaasi Somaliland guul ay ka gaadhay, oo markaasi heer ay isku daydo Soomaaliya in xitaa dacaayada ay ka fidiso baraha bulshada, oo markaasi baraha bulshada lacag lagu bixiyo muuqaalo iyo sidoo kale sawiro markaasi Israa'iiliyiin soo booqday Hargeysa oo markaasi dadka reer Somaliland xitaa markaasi la dabaaldegayay in laga sameeyo muuqaalo been ah oo gabdhaha reer Somaliland loo gafo iyo diintooda, taas oo markaasi lagu gaalaynayo laguna aflagaadeynayo sharaftooda. Waxaana ay ahaayeen kuwo ay maciin bideen, waxaana markaasi ay u muuqataa dowladda Soomaaliya mid isku dayeysa mar kastaba in ay nafis hesho, hase ahaatee gebi ahaanba ay ku guuldareysanaysay. Intaas wixii ka dambeeyey haddana waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay isku dayeen in xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland hayb ahaan in markaasi lagu qanciyo in ay kasoo horjeestaan aqoonsiga Somaliland si markaasi qiil ugu helo Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxay noqotay mid ay dhici weyday, oo markaasi xalay toole waxay soo saareen bayaan ay markaasi dadka reer Somaliland dhibaatada lagu hayo iyo iyagaba ay banaanka keeneen iyo xaqa ay u leeyihiin in markaasi iyagu ay noqdaan kuwa masiirkooda u taliya. Sidoo kalena ay kasoo horjeesteen waxa lagu magacaabo midnimo, oo markaasi ah mid ilaa hadda iyagu waxay meeshaasi u joogaan lagu dhibaateynayo shakhsiyadooda reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland ee maqana ay markaasi tahay mid iyaga aan u cuntamaynin. Guud ahaan marxaladahaasi iyo wadamada hadda markaasi aqoonsiga Somaliland la saadaalinayo ee Soomaaliya ay markaasi ka cabsanayso ayaa ah mid markaasi saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinada iyo guud ahaan kuwa Soomaalidu ay si weyn u hadalhayeen. Hase haatee warka markaas ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo dowladaha waa kuwo markaasi xogtooda aad loo ilaaliyey, lana filayo in xilliga lagu dhawaaqayo iyo goorta aqoonsiga Somaliland ee wadamadaasi ay yihiin kuwo saf ku jira oo markaasi ilaa hadda aan la shaacin, laakiinse laga yaabo xilli kasta iyo goor kasta iyo waqti kasta in lagu dhawaaqo. Taasina waa dadka reer Somaliland waxa ay hadda sugayaan ilaa hadda ay yihiin kuwo markaasi ay u hanqaltaagayaan una dhegtaagayaan in wadamo fara badan oo markaasi taageera Somaliland iyo Israa'iilba ay ku biiri doonaan wadamada aqoonsaday Somaliland.